Cid walba iyo Oromo ma arkaysa daraato Hargeysa ka hadlaysa oo Siyaad Barre ha dhaco oo Daarood ha dhaco, ma arkaysa?
Haa.
Oromada ay wataan. Waxaan kuu sheegayaa, meel yar baan kaa tusaya, Suldaanow. Suldaanow, Ciise iyo Gadabiirsay iyo Madigaan iyo Gurgure iyo Akishe iyo Isaaq, intaasaa dagaalka ku wada jira. Jaarsada Cali Awalkana kusoo dar, Cali Awal qolada u bixiyeen kusoo dar. Intaasaa, Suldaanow, dagaalka ku wada jira.
Waayi.
Waxay u bixiyeen nimankii Hartiya walaalaha ahba, waxay u bixiyeen Huwan. Bal dadkan inay weelan yihiin baa kutusaya. Huwan bay u bixiyeen, Huwan.
Waa kuwii maalintii waa kii igu lahaa.
Yaa huwana markaa? Suldaanow, baladaa ku weydiinayahay. Ma waxaa huwana? Ma waxaa huwana 30-ka qabiil ee Soomaali isugu jira Hargeysa kasoo dagaal galay?
Nacam.
Ee reer Sheekh Isxaaq midka ka yahay. Waxaa huwana toddobada nin Hartiya walaalaha ee afartan gobol isku furan degan, shantan gobol isku furan degan. Yaa huwana?
Maya, kuwa huwan tahay waa kuwa Hargeysa ka yima huwana.
Huwan waa huwanta Hargeysa, soo maaha?
Nacam.
Suldaanow, naago iyo nimankaasa soo taagaya. Waa Ka yaabo.
Harti soomaad arag? Abtiye, Harti soomaad arag?
Haa.
Iyo Awal baa siman, soo ma ogid? Harti iyo Awal.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Markaasay kuleeyihiin Markaasay kuleeyihiin huwan.
Waan ogahay.
Hadda isagiiba Awal buu la simaya. Awal iyo Harti ha laysaga baydho.
Lama sinna, Suldaan, lama sinna. Eegday, waxaan ku tusayaa, meel dhow baan kaa tusayaa. Masheertaan gabadh Ciise dhalay baa dhashay, Dhulbaantana gabadh qabiilka Araba baa dhashay, ma garatay?
Haa.
Ee markaa Harti markaa Arab, Harti markaa Arab buu la siman yahay. Arab iyo Awal miyay siman yihiin?
Haa.
Okay, gabadhina Gabadhina Arab baa la yidhahdaa, dhashay.
Garxaajis. Garxaajis. Awal, Arab ee Muuse Sixishaaq, habraan kale iga reeb, ninka laga Muuse Sixishaaq oo Cibraan iyo Sambuur laga reebo. Yaa weligaa yaanay been kuu soo maluuqin, yaanay been kuu soo maluuqin. Waxa siman.
Waa run, waa sax weeye, waa sax weeye, Suldaanow. Waxay soo fadhiistay, soo istaagaan ba waxay yidhahdaan waa habarta, waa gabadha, waa ninka ciidanka, waa odayga. Ummaddani inay tahay dad mentala oy u badan yihiin dad waalan baan ku tusaya. Intaysa soo taagaan ba waxay odhanayaan Dhulbahanta iyagoo nabad haysta bay qaxeen, ee carruurtii bay iskuuladii ka saareen, dagaal bay galeen, iyagoo nabad haysto, lacag ka buuxo oo Somaliland dhaqaalaheeda iyagu qaata ayay qaxeen, ayay guureen, ayay dagaal bilaabeen, dagaal wadata. Suldaanow, maalintii Somaliland eegtay, Somaliland Laascaanood iskuul bilaasha ma siin.
Waa run.
Hargeysaba ma haysiin. Biyo ma siin, caafimaad ma siin, scholarship ma siin. Waa nimankii intay 100 wiilo scholarship heleen Dhulbaanta mid ku soo qoray bay Somaliland.
Wallahi waa runta, waa true story.
Dadkii maalintii dadkii la leynayay maantiya maalintii Somaliland ay timi aldoorka Dhulbaanta la leynayo, Laascaana lagu leynayay.
Waa run.
Waryaana leynaya idinkaas dilaa oo ma soo qabataan? Bal annagaba ha ahdi qofka na dilay. Bal qof dilay bal Laascaanood car ku qabta. Ina Cambaashe ka mid buu ahaa, Ina Cambaashe kawii dadka leynaya ka mid buu ahaa.
Kontaraadu qaatay.
Raalli buu ka ahaa.
Kontaraadu qaatay, kontaraada.
Dadkii la leynayayna, Suldaan, waxaanu ognahay dadkii la leynayayna in Habar Jeclo leynaysay baanu ognahay. Isaqma wada leynay dadkii la leynayay. Dadkii la leynayay waxaa leynayay Xirsi, waxaa leynayay Maxamuud Xaashi, waxaa leynayay Ina Kaahin. Ragga noocaasi dabinay soo xidheen buu ahaa, ma garatay?
Habar Jeclay
Ragga Habar Jeclaa loo haystaa, Suldaanow, ragga Habar Jeclaa loo haystaa, ma garatay?
Kol case wado.
Waayo Muuse ka hor baa ragga la leynayay. Muuse intaanu iman waa la leynayay, Siilaanyo joogay ragga waa la leynayay. Waxa weeye ragga Habar Jeclaa loo haystaa. Habar Awal iyagaa soo lugooyey, Kaahin baa Habar Awal soo lugooyey. Jamac Shabeel waatuu sheegay, Ina Kaahin baa soo lugooyey. Isagaa ku yidhi halkan waxaa iska jira dad dal aan dad haysan, dal aan dad lahayn baa jira, aynu qabsano. Ina Kaahin weeye ninka Muuse soo waalay, Habar Awal soo waalay, ma garatay? Muuse hadduu Dhulbaanta yaqaano, wallaahi kuma soo duuleen oo bilaahi kuma soo duuleen. Hadduu yaqaano 7 jirka Dhulbaanta inuu xabadka rasaasta u dhigto, ninka Dhulbaanta inuu cararo inuu dhinto buuba ka xigaa isagoo sii jeeda. Ninka Dhulbaanta xabadnaada isagoo sii jeeda ku dhacdo, xitaa dadka soo boqdaa xitaa waa ku qoslaa. Hadduu dhaawac yahay.
Sax, waa gartay.
Kaga dhacdo buu ka xigaa. Habar Jeclo way ogtahay, laakiin Habar Walba ogaa. Ma garata? Waayo dawaligood Habar Awal iyo Dhulbaanta dagaalba ma wada gelin.
Waa run.
Waxaa weeye, Sultan, ma nabad bay haysteen Dhulbahanta hadday qaxaan, hadday dagaal go'aansadaan, haddii
Awal horeba way balanbalayeen de, awal horeba.
Awal horeba way balanbalayeen.
Imikayse maantay guul taagan yihiin, guul, guul.
Haldoorkoodaa, Sultan, yiilay habeen walba haldoorkoodaa yiil. Way muraar dilaaceen, way banaanbaxeen markii wiilku dhakhtarka ay ugu dambeeyay laga.
Dilay, dabada u qabta, dabada u qabta, dabada u qabta, la dhaca, la dhaca, hoos ugu dhig baa layidhi. Waa nabad bay haysteen. Nabad may haysan, nabad ma haysan Dhulbaanta, nabad ma haysan Dhulbaanta. Maanta oo hubkii Somaliland dul yaallo ay nabad haystaan, kalsoonina haystaan, waayo waxay ogyihiin midda haldoorkoodii maanta inuunu dee inuu xaq ku dhimanaya xitaa maanta hadduu dhinto.
Waa run, waa run.
Laakiin shalay dee haldoorku waxba kuma dhimanay.
Waa runtaa, waa runtaa.
Halkaa loo soo dumanaya, waa la dilayay. Daraaska Somaliland gashan baa dilayay, hadhowna waa la waayay. Marka waxa weeye waxyaabaha waad arkaysa, sultan way banaan bixeen, waxay yidhahdaan hala garaaco.
Waan ogahay, waan abti, waxaasoo dhame abti, waxaasoo dhame abti, waxaasoo dhan abti waa la ogyahay, waxaasoo dhame waa caddaan weyn.
Waxaa suldaanow
Waa godob, waxaasoo dhami waa godob abti.
Ilaahay baa kugu dhaaray, anigu maanta haddii la duulo oo haddii ugaadaan intuu soo duulo maanta bilmatalan Isaaq laynayo, anoo Dhulbaanta miyaan banaan bixi? Waxaan la ogaadeen baan taageersanahay.
May wallah, anigu waan ogahay dee.
Xitaa haddaan taageersanahay, eegday, xitaa haddaan taageersanahay oo aan taageersanahay, dee caloosha ku haysanaya tusi maayo dadka. Reerkan xitaa siyaasad eber bay ka yihiin, reerku siyaasad eber bay ka yihiin, reer eber bay ka yihiin, reer eber bay ka yihiin, reer eber bay ka yihiin. Wax laba ilaa haa iyo meel meel ha nagaga wada yeedhin. Musabixi Cabdikariim Guuleed maalinta dhawaadna wuu ammaanaya, wuxuu lahaa waa nin fiican, aad u wanaagsan oo Somaliland ahaa, xilaqaad banu la leenoo, waa nin risanbala. Kalena waa adigii maqlaya, wuxuu yidhi ma jidhadaa dhaanta, ma jidhada. Muuse Biixi dagaalkii markuu socday yidhi yaa ir Samaalahay hore ayuu ka soo dejiyey Hargeysa. Waqti dhamayda siyaasiyadda Faadima Siciid ee odhan jirtay aqoon-yahanad baanahay, jaamiciyad baanahay. Waatay odayga ciyaal weerada xukumi jiray hor fadhiisatay. Ilhaanooyinka ay isku dhigayaan.
Alla maxaa dhibaato na haysata? Alla maxaa wax taariikhda noo Alla maxaa wax taariikhda noo galay?
galay? Isu sitaan.
Ma nooline. Ilaahayow naasto, Ilaahayow.
Hargeysa joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taara bay isu sitaan, madda caloosha iska gelinayaan, madda caloosha iska gelinayaan, waa garan.
Abti, aad baad u mahadsan tahay aad.
Sultan, waad mahadsan tahay, waana ka baxayaa. Waana ka baxayaa dadka u barya inaynu soo hadeeyo.
Waay, aamin, aamin, aamin. Inantaadana abtiga u ahay waxay sheegtay inaynu ni Dhulbahante, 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 iskuulkii Dhulbahante aynu wax u qabana daaye. Meeday, meeday inantii Dhulbahante aynu wax u qabana iska daaye? Nimanka caarkooda sidaa u gelaya ma Dhulbahantay jaamacada u dhisayaan iyo iskuul? Ina Kaahino, inaad benawaas munaafaqa tahay oo laga roonaa yaa saasaan u haynaya la aakhira, saasay ku orolaysa, saas yay sooyaalka ku gashay, saasay sooyaalka ku gashay ina Kaahinow, sidaa yay sooyaalka ku gashay. Aabaheedna waad garanaysa, sidaasay sooyaalka kuugu gashay. Laga roone, laga roonow, bahawashii faalfaalin jirtay ee istijada ku siin jirtay wataa waxay ku tidhi mar ina baande haddii la dilo yaa sarfaafaysaa bay ku yidhahdaan, soo maaha? Bahawa bahawal taasay ku yidhahdaan, soo maaha? Laga roonow yaa waxba aniga koran yaa laygu wareegi, waxba yaan koran laygu wareegi. La roonayaasha iyagaana dilay Habara wala la roonayaashooda baabiinaya, Garxajisna laga roonayaashooda, laakiinse anugu waan daawanaya laga roonayaasheeda yaa. Marka waxaan leeyahay saaka way soo geliyey saaka ilmaadeerayaalow, wixii Ingiriis jooga, Ingiriis wixii jooga ee inantaa garanaya ee arka sida loo galay inantaa caarka ee dhaayaheedii la garaacay ee la toojargareeyey, inaa ashkato nimankii idin qabay ee Ingiriis ee aa ku taamayseen, inaa ka ashkataysaan, tiraahdo inan baa waxaa lagu sameeyeyo Ingiriisow, wixii aad nagu samayn jirtay kaalow nimankaa kusoo samey. Si kale oo la yidhaahdaa ma hadhin. Yaa ma garanaysa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma kaftami karaynaan? Xasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaayo hoosu fooror iyo aamusnaan Yaiga soo hadhay haasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaaye, hoosu fooror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay. Nin Habar Jecloo kaftami kara may aragtaa? Ma jira. War waxaa inaga daaya baan idin lahaa, halkaasa idinla maraysa. Waddadii ha kharaqlaysa way dhaaftay. Dhulbahante oo degaankiisii iyo dadkiisii iyo beeshiisii haystana intaad xaabad soo ururseen baa tahay nashida. Ninka Habar Yoonis markuu hadlo ee Burco ka hadlo, afar kii 14-ka inan lagu qabtay ee Cali Duulduul ka mid yahay baa jawaaba. Walogaasaa ka jawaaba. Wacaad layskama maro. Sac Muraad ma hadla. Sac Muraad, Sac Muraadow, Sac Muraadow, miyaad hadasha? Ina cidin wadigu goolaafsanaya lahaa ari jiri waxay aragto oo indhaa saarto origii iyo ribo weyn waa ogsoonnahay, iyaduna waxay taagan tahay kayaga adag odigi lahaaya walata iska jawaab. Yaa ma garanaysaa? Bal qoodhaa iyo xaradaa inanta sidaa loo toojargaraynaya, ma daraag dhiilar baa lagu qabtay? Ma argagixisay ahayd? Wabaniseeto meela qarxinaysa? Waa weriye yaroo ay maskaxdeedii waxay ka dareentay halkaa kusoo qortay, saasaa loo gelaya. Bal qof lagu qabto ka waran, arrimo khatara. Yaa kuwii diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada baabi'inayana suuqay marayaane qoomaluud waa iyagiibaa dee ahba. Jaamac Shabeel baa layidhi, Jaamac Shabeelo, koranka waadigii wadee u ololeynaye, goormaad ka hadha? Maalinta suuratu Nuun dafiray buu ee jantarka saxeexay yaanana taa qabtay buu yidhi, isna taa qabtay. Ka warrama, weli ma haysaan dee? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Qisadaa ma haysaa? Habar Jecla ka hadli karta miidiya wallaahi ma jiro, wallaahi baan idin idhi. Haa, halow, halow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim. Aad baan kuu salaamay, Sultan. Waa ninkii kula soo hadli jiray Waxa meesha ku jirta miyahaw, waynu aragnaa waxa waddanka ka socda ee laga argagaxee, laga naxe, ee hablii sida jirkoodii inta loo dilo, dee waxaan ku yidhi wixii la doonana lagu samaynayo, ma garatay? Awal hore rag baa laga kacay oo waxa laga kacay rag sigaar lagu baktiinayay ba raggii Isaaq ahee xalaasha ahaa ee kii Isaaq ahaa ay ka keenay systemka ku afgembiyeen systemkii kalitaliska ahaa ee xabsi maray.
Sax, wado abti, wado,
Marka waxa meesha ku jirta, war waa aragtaan waxa halka laysla marayo in hablihii caarka ahaa ee sarfoonaa ee Isaaq inta dhulka lagu jiijiiday, ina yaroo askari intuu beerka ka garaacay dhiig inay matageen. Oo maalinkan maanta hablihii waxaan ku yidhi in loo booqdana loo diiday. Keliya maxaad xaqiiqada u qoraysaana waxaa loogu samaynaya. Marka waxaan leeyahay, warni ahaw, dee qofka xumi reerna maaha, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel xumay dee wuxuu ka geel buu ka dhashay nin awr xume oo geel buu ka dhashay. Reerkoodu hadday hadli waayaan oo qoladaas camuus hadli weyday oo waxaa dee ay samaynayaan ay ka hadli waayeen, badhna dee uu xoog ku haystaba, inta kalena dee qaar cabsoonaya iyo qaar la shacabnay ay u badan yihiin. Dee adeer, nin Garxajis haddaynu nahay waajib baa ina saaran. Iyo qolada Habar Yoonis baan aad ula hadlaya. War waa aragtaanoo inagu dee waa raggaa 2da milyan ee derbi Daarood afka ku hayaynu nahay. Yaa waa kii shalay gabayga sheegaya sultaankiyo lahaa ine gumcadii makaay raggii guurka uga dhaantay. Wuxuu yidhi gaankii reer Sugulle gumcadii makaay raggii guurka uga dhaantay. War adeero, anagu waynu raggaasaynu isdilaa, waadeen waynu heshiinaa, dee karaamaynu ku wada nool nahay oo maalinkan maanta iskuma xadgudubno.
Sax.
Nin kastaaba uu ogyahay inuu dagaal dee khariban yahay oo dee wax ku dhinto mooye, waxba wax lagu biiyo mooyaane, dee aan maalinta maanta waxba soo kordhin. Nabadaynu kala saxeexanay markaynu isdillay, isjirnay, isdillay, isdillay. Marka waxa meesha taalla dee niyahow, waxa meesha ku jirta, waxaan doonayaa halgan inuu sameeyo ninkan meesha daalinka laga tuuro. Waxaan leeyahay, war maanta wuxuu ku hanjabaya oo qori buu ku hanjabaya, innaguna qoryo waynu haysanaa, hub waynu haysanaa. Hubkeenu hadduu xaq ku socdo aynu dee isticmaal hubkeenu in xaq ku socdaayo. Dadkii waa tan la laynaye ee dumarkii la dilaye ee la laynaye ee naasaa laga garaacay, raggii xiniyaa laga siibay. Muse Cabdallow, 200 oo sarkaal baad ku lahay dowladdii Siyaad Barre. Maanta inamadaadiina xiniyaha laga dul siibayaayo, iyagoo xiniyahoodii miska lasoo dhigaya. Nolosha ku nool halkay joogtaa ee aad ku nooshay, dhimashaad ku nooshay. Marka waxaa meesha ku jirta, war halgan baa loo baahan yahay. Habaryoonisi halgan baa loo baahan yahay. Quraan horta Habaryoonisi isa saara. Raggan way sixraan dadka, dowladnimo halkan kuma hayaana, sixir bay wadanka waa reer galbeed oo Ilaahay baa inaga shartirayo, sixir bay adeegsadaan. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Habaryoonisa ugu dhaqsaa badan le horta quraan saar isku sameeya iyo Garxajiska. Quraan saar markay isku samaysaan, dhulmaanta way isquraan saareen. Saxalka iyo waxay iska saartaan, halgan sameeya sida ugu dhaqsaa badan oo meeshan aynu futada u gambin Soomaaliya.
Adigaa ku haystee masirxana haddaan kuu sheegayaa. Masirxana soo halkan Soo halkan Habar Yoonis iyo Garxajisbana lama joogo.
Waan gartay.
Dee habar walbaa ku shaqaysata. Maxaad maadeysaa kuu tirinta halkan?
Mee waa qalad, waa wax magarato.
War Waanu yaabanahay, ma ogdin waxba, ma ogdin niyow.
Wax magarato weeyaan. Marka iska daayo.
Markaasaa Markaasaa kuwa reer Hargeysa been kuu sheegi maayeen. Ninnim haddaan kuugu magacaabo waad argagaxaysa. Halkan ayla joogaan Garxajiska iyo Habar Jecladabood, nimankaasay daba hunuushan. War xagaad ku socotaa? May halkan ay saambuusa nooga dubayaano. War saambuusa lahayn.
Oo saamuuskuna saamuusay waayeen. War waxaan ku yidhi odayga
Kuwaana ma waxa u timi egeg, kuwaana ma yaa u yimi? Waxani waxa weeyaan
Wallaahi waa masiibo.
Egeg maya.
Waa masiibo.
Waxbuu kuula imanayaa, yes haddaad tidhaahdo
Dee uu iskaga
wuu kugu wadanaya. Aniga waxay igu markay iga gari waayeen waxay yidhaahdeen.
Markaa dhankii loo rogay.